Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanka ilaan mixnadaanu ku jiraa. Horta Iiraan hadda saraakiishooda waxay soo saareen amar, Maraykanka la amraya. Hadde waa sidaa baxarka uu ku jirana hadeertaan un ayuu soo baxbaxaya Maraykanka. Waa isdul taagi doonaa arrimahaasi iyo amarka Maraykanka la siinayo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, Israa'iil oo Maraykanka gaarsiisay arrin halis ah. Waan isdul taagana maxay tahay. Sidaas oo kale Ciraaq dowladda waxay qabatay drones badan oo diyaarsan iyo kada iyo halkay u socdeen, waa isdul taagana. Sidaas oo kale Mujtaba Khamenei oo la kulmay madaxweynaha Iiraan, arrintaasina faahfaahin u baahan tahay. Waxaan ku bilaabeynaa Xuuthiyiinta. Videogii kan ka horreeyey, kii kasii horreeyey, arrimihii soo kordhay ayaan ka hadalnay. Hadda intay xaaladii ugu dambeysay ay maraysaa? Horta waxaa hadlay Yaxya Sariic oo ah afhayeenka Xuuthiyiinta. Wuxuu qiray in ay sawaariikh iyo drones ay ku weerareen meel ciidamo ay isku urursanayeen iyo sidaasoo kale makhaasino ama istooro ay ku jireen hub tiro badan. Macnaha waxay Xuuthiyiinta sameynayaan, Yemaniyiintana waxay u diidan yihiin dowladda yani Yeman ee la aqoonsan yanihi inay nasato ama ciidamo ay meel ka urursato, iyadoon macnaha howl ay sidaas u samayn ayay ka hortagayaan. Dhinaca Sacuudina way weerareen. Hadda ogow, Xuuthiyiinta ayaa laba furun ama laba furin dheh ka dagaalamaya. Dhinacanna Sacuudiga ay garaacayaan, dhinacanna dowladda Yemen ay garaacayaan. Ma tahay arrin deg deg ah oo macnaha maxaa ay u sameynayaan marka la fiiriyo? Dabcan waxay u sameynayaan survival, inay isbadbaadiyaan, inay cabsiyaan cadowgooda, yani dharbaaxshada xoogan inay ayaga noqdaan dadka gacanta ku hormaraya. Almuhim, Sacuudiga ilaa haddeertan cambaareen bes uu sameeyey iyo arrintii inay dhacday ayuu ka hadlay oo Aramco in la weeraray, laakiin wax kale haba yaraatee akhbaar ah ma jirto. Afkay haystaan. Ma waxay soo wadaan inay hal mar balaayo ku furaan? May soo wadaan mise farsamo kaley samayn doonaan? Cid og ma lahan, laakiin waxaa loo badinayaa in Sacuudiyiinta ay aada uga fiirsan doonaan inay tallaabo qaadaan. Maxaa yeelay wax alla wixii ay ka cararayeen ayaa hadda dhacaya, wayba socdaanba. Maxay ka cararayeen? Iiraan dagaalkeedan iyo khalalaasahan Maraykanka uu bilaabay iyo waxaan inay bannaanka ka joogaan ay rabeen oo aynan ku lug lahaan si walba, laakiin hadda already lugtooda ku jirta. Hadday dagaalkii galaan, wabillahi towfiiq, arrinta way ballaaratay.
Qur-aanka barashadiisu maahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaada iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur-aanka Kariimka.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda Af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Weliba aan ku xijino arrinta Ciraaq. Ciraaq waxaa dowladda ay qabatay network, say sheegtay, ama shabakad oo drones badan diyaarisay inay dirto. Shabakaddan waxaa loo badinaya inay yihiin waa maleeshiyaadka kala duwan ee Iiraan taageersan. Weerarkan wuxuu ku socday dhinaca iyo Sacuudiga. Macnaha dowladda ma aynan sheegin weerarka halkaasi ku socday, ma aysan dhihin sida asalka ah, laakiin nacam, warbaahintan ilaheeda waxay sheegayaan in weerarka saa uu ahaa oo intelligencegii ama akhbaaraadkii daraad sirdoon ee Sacuudiga iyo Maraykanka dha weliba yacnihi inay sidaas sax yihiin camal. Marka adiga waa la qabtay camal qaar, laakiin isa warkan warbixintan waxaa ku jirta dhehaysa waxa la qabtay ma jiro, waa been. Macnaa waxaa la cabsi gelinayaa hadday saddex koox ahaayeen oo kale ama afar koox ahaayeen, waa la qabtay hadday maqlaan kuwa kale waxaa laga inay xogaa gabadaan camal. Marka siyaasadaa ku jirta saas oo kale leeyihiin. Ayib, taasi waa taa. Dhinaca kale waxaa wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay oga digaysaa dadkeeda, shacabkeeda, oo ay leedahay "Not safe, not safe", macnaha nabad ma ahan, ammaan ma ahan, ha u safrina Griiga. Haddii ay laazim tahay inaad safartaanna taxadara, kuwa joogana guryihin ha ka soo bixina. Waa Griiga. Sabab mudaharaadyo ayaa dhici doona oo Falastiin lagu taageerayo. Marka waxay ka bakaysaa In arrintaa ay saameyn ku yeelato Israa'iiliyiinta. Griiga iyo ogow Israa'iil waa saaxiibo aada u dhow, laakiin haddana sidaasay tahay, yani arrintaasaa jirta. Okay, waxaa jirta kulan ay yeesheen Mujtaba Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan iyo madaxweynaha. Akhbaartan waa deg deg, 22 daqiiqa hore soo dhacday. Aljazeera warinaysa, Aljazeerana ilo kale ka soo qaadatay oo Iiraaniyiin ah. Wuxuuna kulankan imaanaya, sida la leeyahay, weli wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo Khamenei isma arkin, keliya madaxweynaha is arkeen sida la leeyahay. Macnaha madaxweynaha waxaa lagu qancinayay in uu caadi iska dhigo, awaamirtana qaato, saas oo kale sida akhbaarta ay warinayso. Laakiin waxaa loo dhigay si hadalka taag mid ka qurux badan oo ah way kulmeen, wax alla wixii markaasi qadaayaad ee jira ee dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militariga ayay ka wada hadleen, iyo sida waddanka hore u socon lahaa, iyo yani in madaxweynaha Iiraan dabcan la siiyey dardaaran. Sidaas ayuu hadalku u qoran yahay. Marka siday ahaataba caadi iska dhig un weeyaan, maxaa yeelay ayaamahan hadalaa jiray oo saxaafadda la wadaagayay oo aanan munaasib ahayn, ilaa xataa dadka qaar ay ku tilmaameen, falanqayaasha qaar ay ku tilmaameen, ay dhaheen: "Ninkan ma wax baa ka khaldan? Ma ninkan jaasuus yani Israa'iili miya mise Maraykan? Waa madaxweynihii waddanka, hadalna hadallo wuxuu ku hadlaya lid ku ah waddankiisa." Macnaha dadaa raba inay dagaalka sii socda iyo maxaan ku dhahaye dagaal lama wadi karo oo yani waddankan oo burburaya iyo wax badanaan weyne iyo dagaalaad ku jirtaa, waxaasaad ku hadlaysaa xoogaa see wax u jiraan camal. Almuhim, taasina waa taa.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Waxaan u imaanaynaa akhbaaraadka sheegaya in Israa'iil ay rabto inay keligeeda dagaalka gasho without America, ayadoon America la socon. Bal waxay sheegayaan waxayba inform garaysay, u sheegtay, la wadaagtay Maraykanka in haddii ay u baahato ay arrintaas samaynayso, maxaa yeelay xaqay u leedahay wax alla wixii ka hortaga inay samayso. Arrintanna waxaa macnaha ay leedahay ku jira annaga badbaadadeena. Waa sida reportka u qoran yahay weeyaan. Arrintaasi horta macquul ma tahay? Waa su-aal weyn. Keligeeda ila Maraykankii ka weynaa ee bambooyinka iyo diyaaradaha Israa'iil aanan haysan, B-2 iyo B-52 ma ahayd oo kale diyaaradahaasi. Yani Israa'iil ma haysato bambooyinka noocaas oo kale, ma haystaan. Waxa ugu khatartasana Israa'iil ay haysato hadda waxaa lagu tilmaamay inay tahay F-35. Maraykankana diyaarada F-35 ka khatarsan u haystaa oo yacnihi xataa aan loo ogolan in Israa'iil ku degaan, looma ogola xataa. Maxaa hadday ku degaan waxaa la aaminsan inay koobiyen karto tusaale ahaan. Sidaa darteeda Maraykankay ka soo duulaan, intaasoo saacad ayay soo socdaan si ay Iiraan u garaacaan. Dhagdhag waxbay kusoo tuuraan, Iiraan ay soo garaacaan, wayna laabtaan, Maraykan ku laabtaan intaasoo saacad 32. Almuhim saasoo kale, yani diyaarado waaweyn oo gantaale noocaas kada wada. Marka ma ku dhacdaa Israa'iil keligeed inay Iiraan u bacbac dhigto? Warbaahinta haddaan ku soo ururiyo waxay leeyihiin mustaxiil, macquul ma aha. Haddii ay dabcan rabto ugu dambeyn inay nuclear isticmaasho way ku dhici kartaa, laakiin diyaaradahan u dirayaa, sawaariikha loo soo dirayaa. Marka jugjug meeshaada joog, ilaan ciidamo intaad geliso Iiraan ma wajihi kartid. Marka taasi waa taa arrinta. Marka baxarka Maraykanka uu galay oo Israa'iilna ayna macquul ahayn waxay tahay ilaan ciidamada Iiraan waxay u dhisan yihiin qaab kala duwan. Macnaha hal centralized military ma ahan, hal meel loogama taliyo. Command walba ama xarun walba commandgeeda gaarkay leedahay, taliskeeda, macnaha sirdoonkeeda, hubkeeda, stockpileskeeda ayadaa iskale, sida hadda akhbaaraadka Maraykanka ay heleen ay warinayso, ay warinayaan. Marka waxaa adag yani in ay Iiraan sida ay ayaga rabaan ay noqoto. Macnaha haddii tusaale ahaan laga yaabo in laba macnaha militariga kala duwan ee Iiraan la jabiyo, still 29 ayaa la tilmaamaya inay sii yihiin, macnaha 31 qaybood waa xood oo mid walba dowlad camal u dhaqanta weeyaan. Amar ay soo saareen marka waxay leeyihiin wa demand, amarkaa waa inay Maraykanka fuliyaan, oo muxuu yahay? To correct their behavior, inay dhaqankooda hagaajiyaan Maraykanka si Strait of Hormuz looga wada hadlo furitaankiisa. Inta dhaqankiina sidan uu yahay sidaanu ahaanaya, maxaa yeelay Juqraafi ahaan dhulkan annagaa iskale, cid haba yaraatee intay loo weynaato oo meeshan wax ka dhigi karta maba lahanba. Sidaa darteed Maraykan waxaan demand garaynaynaa, ka rabnaa inuu qaato caadi, inuu iska dhigo horta behaviorkooda inay saxaan. Ogow, Iiraan saraakiisheeda ayaa arrintaa bixinaya, waana commanderka Zulfaqaar la dhaho, sida uu hadalku macnaha u qoran yahay waa sidaas macnaha, ayaa amarkaa bixinaya. Okay, sidaasoo kale waxaa sarkaalkan kale uu leeyahay isagana oo dhinaca ilaalada kacaanka: Hurmus dowladaha dariska ah ee raba inay isticmaalaan ha ogaadaan ma ahan meel aamin ah oo ay isku mari karaan, maxaa yeelay baata wuxuu noqday juz'an min juqraafi almuwaajaha, meel dagaal oo ka socdo noqday. Sidaa darteeda idima guarantee garayn karno inaad iska mari kartaan, maxaa yeelay annaga ahaan meel aamin ahoo la mari karo umaba aqoonsaninba. Meeshan waa meel xarbi maftuuxa uu ka socdo. Sidaa darteeda xumaan aan idinku xumaynayna maaha dowladaha dariskow iyo dowladaha raba idinku xumaynayna annaga, waa meel dagaal, ma rabna marka inuu noo soo dhuunto iyo meel noo soo maray iyo sidaa darteed xumaan adinka idinla jeedna ma lahan. Meeshan meel waxay noqotay dagaal uu ka socdo, as easy as that. Sidaa darteed Maraykanka waa inuu caadi iska dhigaa. Hadduuna caadi iska dhigin, yani idinka pressure saara Maraykanka camal. Yani intii ugu dambeysay intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda Af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Qur'aanka barashadiisu ma ahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududeynaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaada iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur'aanka Kariimka.
Ku soo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.